Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha la xiriira dhinaca dalka Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Sida in badan la wada socotaan, dagaalo aada u culus oo ka soconaya qeybo badan oo kamida wadankaasi Itoobiya ayaa waxaa ilaa iyo hadda jira goobo hor leh oo ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF ay isku hor fadhiyaan, dagaalo culusna ay ka socdaan, iyadoo dhinacyadu guulo kala sheeganayaan. Waxaa jirtay in magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi Itoobiya ay horey u sheegeen TPLF in aada ugu soo dhowaanayaan, islamarkaana shaki weyn laga qabay inay la wareegi karaan. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku biiray dagaalka, kaasi oo keenay in goobo hor leh oo horey usoo qabsadeen TPLF ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegaan. Haddaba dagaalkaas iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo guulaha ciidamada federaalku ay gaareen waxaa keenay barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, khilaafyii halkaasi ka jira iyo halka ay ku dambeyn karaan. Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxaa barnaamijka la falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toos ugu jira aqoon-yahan Axmed Cabsiye oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana hadda qadka toos ugu jira. Soo dhawow.
Aada iyo aad baan idiin salaamayaa weli adiga bahda Kalsan TV, waad mahadsantihin.
Waa kaa qaaday. Bal marka ugu horeysa, xaaladda wadanka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan dagaalada ka soconaya qeybo kamida wadankaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey, haddii aada nala wadaagto.
Sida aada la wada socotaan, xaaladda Etoobiya one year iyo dheeri waxay ku jirta hadda dagaal sokeeye ah oo dhex marayay maamul kamida maamulkii maamulada Etoobiya federaalka ay ku ahayd iyo dowladda uu hogaamiyo Prime Minister Abiy Axmed. Arrintaasi waxay keentay dowladda Abiy Axmed inay qaado cambaign la odhan jiray cambaynka soo celinta sharciga, sareynta sharciga, taasoo ay macnaha ku weerareen Maqale iyo dhammaan gobolka Tigree oo dhan, oo ay qabsadeen badidiiba dhammaan magaalooyinka oo dhan. Maamulkii TPLF ee meesha joogay iyo dowladdii ay dhisteen oo dhan ay duurka gashay, iyadoo markaas dhibaatooyin badan iyo tacadiyo badan iyo dagaalo badan oo foolxun ay meesha ka dhaceen. Sidaad la wada socoteen, muddo aan hadda bil iyo xogay ka yaray ka 3-4 bilood ka hor dib waxa u qabsatay maamulkeedii oo dhan TPLF, islamarkaana waxa ay soo galeen gudaha gobolka Wallo iyo meelo badan oo gobolka Axmaarada iyo Canfarta kamid a, iyagoo run ahaantii la qiyaasaya 180 kilomitr inay u jirsadeen magaalada Addis Ababa. Iminka haddaba su-aasha meesha ku jirtaa waxa weeyaan ee cusub maanta in dhammaan goobihii ay Axmaaro iyo Canfar ka qabsadeen 99% ay ka baxeen TPLF oo ay ku noqdeen deegaankoodii. Intaas ayaa u dambeysay wararka Etoobiya.
Waa tahay. Marka TPLF deegaanadaasi horey ay usoo qabsadeen Amxaarada iyo qowmiyadaha kale ay degan yihiin, maxaa sababay in sidaa fudud mar kale loogala wareego oo awoodii marka hore ay kula soo wareegeen?
Run ahaantii dagaalku waa iska wax la yidhaha waa scientific. Marka waxani waa calculations oo dagaalka kole boqol baa la riixaa, laakiin kicitaanka hadda la kiciyey TPLF kuma xidhna wax ciidan infantry ah ama dagaal battlefield ka dhacay oo saa loogaga guuleysto oo la taaban karaa ma jiro. Laakiin sidaa walaalayaal la wada socotaan, waxaa jirta game changer ayaa dhacay. Game changerku waa saddex arrimood baa keenay. Arrinta koowaad waxay ahayd TPLF waxay filaysay maadaama dadka eeg dagaalka markaad tahay sargaalka ciidanka hogaaminaya khadka dagaalka xidhaya, waxa uu ninka siyaasiga isku dayaa inuu qiyaaso dagaalka cidduu kula jiro. Populationku waa major factor. Si kastoo ood uga hog badan tahay, si kastoo ood uga dagaal badan tahay, haddii dadka kula dagaalamaya tiradoodu ay aad kaaga fara badan tahay, way kugu soo biyo celin doonaan. Sidaas taariikhda waxaad ku garan kartaan dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale, 60 milyan baa 10 milyan la dagaalamaysay. Innagaa ka hub badnay, innagaa ka xoog badnay, innagaa ka sharaf badnay, lakin unfortunately way inaga soo adkaadeen, maadaama oo maalin walba ay ciidan cusub soo tababaranayeen. Sidii oo kale ayay ahayd. Waxay ku xisaabtamaysay TPLF. Marka TPF ama TDF kuwan hadda la baxay waxay ku xisaabtamayeen maalinta ay Oromo deegaankooda gaaraan inay Oromo si toosa u hubeeyaan, maadaama ay niman fara badan yihiin, ay magaalooyinkooda qabsadaan, islamarkaana Addis Ababa ay ku hareereysaan, iyagoo wada socdo si tartiiba ay ula wareegaan. Taasi way socon weyda oo Oromo waa lagu fashilmay arrinteedii. Hub badan bay siiyeen.
Sidaan hayo 36,000 oo qoryaha waaweyn iyo qoryaha yar isugu jira, 36,000 oo qori ayay siiyeen iyo rasaastoodii. Hase ahaatee ciidankooda Liyu Booliiska unbaa wixiiba ka qaata. Marka taasi waa one factor. Marka niyadjab badan ayay TPLF ku keentay inay yidhahdaan maxaan kusii dagaalamayna oon kusii soconayna, waan go'doomaynaa, ma moor dhulku sii ballaadho, waa moor aynu sii kala biiqbiiqna, tiradeenuna waa 4 milyan, 5 milyan oo way yar tahay. Waxa ciidan inoo haynana kolka laysku wada dara 1 milyan ma dhamma. Marka waxay la dagaalamayaanna waa 100 milyan. Marka taas waa taa. Factorka labaad ee walaal meesha soo galay isaguna muhiimkaa waxa weeye, reer galbeedku waxay u sacabatumayeen TPLF inay qabsadaan Addis Ababa, iyagoo ay isku dayeen inay Abiy khalkhaliyaan oo isku dayaan inay macnaha propaganda iyo dhaqaale iyo cabsigelin iyo media ku asqeeyaan. Reer bariguna si toosa waxay ula safteen Abiyu. Marka maalintii uu wasiirka arrimaha dibadda ee China ka soo degay, iyadoo waddanka laga kala qaxayo oo laga kala cararayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Chinaha maalintuu kasoo degay laba diyaaradood oo waaweyn baa la socday, dadku inay garanayaan mooyaane. Labadaa diyaaradood waxa uu ku sheegay inuu ku qaadanayo dadka shan iyo 17 milyan, 17,000 ah oo shaqaale iyo shirkado ahaa oo joogay Ethiopia. Laakiin waxa ay ahayd sirtu, waxaa lagu keenay 40 xabo oo nooca loo yaqaano diyaaradda loo yaqaano aan duuliyaha lahayn ee drone. Iyaduna waa second game factor ka bedelay ee changerku, changing factorku waa kaa labaad. Sidaas daraaddeed ciidamada TPLF haddii ay kusii jiri lahaayeen go'doon baa ku dhici lahaa, saadkaa ka go'i lahaa, waxaa ka go'i lahaa gaadiidka oo dhan baa laga qarxin ama waxay go'aansadeen marka in haddana si aan maqala dib loogu qabsan inay ay hubkoodii waxooda la baxaan oo dhufays ka galaan ereyadoodii. Taasina waa game changerka. Ka saddexaad walaal waxa weeye dhaqaalaha TDF aad buu u hooseeyaa maadaamay go'doonsan yihiin, waxay ku dagaalamayeenna uu ahaa wixii iyaga u hadhay. Reer galbeedkii ay rajada ka filayeen ay islahaayeen at least waxaad daroonta iskaga celisaan bay idiin keenayaan, way u aamuseen, waxay ku yidhahaan isa saara telefoonka, waan idinku soconaynaa. Game changerku waa sidaas. Sababta haddaba khidada dhabta een ka helaya furinta hore ee TPLF waxay sheegayaan inay go'aansadeen intii ay ciidamadoodu ku dagaalami lahaayeen gudaha, deedna daroontu intay kala googoyso la qabqaban lahaa, inay hubkoodii waxooda lasoo wada baxaan. Si fiican bayna ula soo wada baxeen, wax dagaal lagaga guulaystay maahayn oo waxa ahayd wax istaraatiijiyad hawadaa lagaga guulaystay.
Ma waxaa leedahay sababta kuma aysan lahayn dhinacaas iyo in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dagaalka uu ka qayb galay oo furinta uu tegay?
Wax saasay ka bedelaysaa walaal ma jirto, laakiin muhiimadda meesha ka jirtaa waxa weeyaan wadamo badan oo kale sida uu sheegay madaxweynaha Tigreego, Turki baa soo galay, Imaaraad baa kusii jiray, China ayaa si caadi ah usoo galay. China ma kaftamo, ninkaas indhaha yaryar ee timaha fidsani ma kaftamo. Hadduu meesha soo galo iyada wuxuu u galayaa 100%. Marka dagaalka si toosuu ugu jiraa China.
Marka wadamada reer galbeedka ee markii hore u muuqday inay garab siinayaan dhinaca TPLF, hadda ma iskaga baxeen oo taageeradaas ma meesha ayay ka baxday mise weli way taagan tahay?
Taageerada morally taageer ahaan eg sir kalaan kuu sheegayaa, dadka siyaasadda falanqeeyaa way garanayaan waxaan ka hadlayo. Wadamada reer galbeedku mucaarad aynan taageersanayn shir uguma qabtaan London iyo Washington. Mucaaradka Etoobiya ee isbahaysigii Etoobiya mucaaradka ku ahaa Washington oo caasimadii Maraykanka ayaa shir loogu qabtay. 100 jeer baanu waktiga Cabdi inaynu dagaalamayna aanu ka codsanay in shirna loo qabto, waana laga diiday. Marka ma ogolaadaan ilaa inay taageersan yihiin mucaaradkaa mooye, si toosay u taageersanayeen. Laakiin dhammaan gargaarkii iyo hawshii ay u baahnaayeen hadda TPLF waxyaabaha lagu baabiye China keenay daroonta keliya ma aha, waxaa kaloo kamid a communication casri ah buu keenay oo waxay ku wada hadlayaan oo dhan laga dhageysanayo Dhabrasey. Marka iyagii marka waxa halkaas aan kasoo gal dagaalka, xaggan dagaalka kasoo gal, waaba laga wareegaaba, dhabarka un baa laga soo jebiyaa. Marka waxay ku tusinaysaa si toosu ugu jiraa reer galbeedkuna wixii technology ah ay ku gargaarlaan Tigreegu iyagaa isugu filan. Laba arrimood un bay u baahnayeen, dhaqaale iyo technology. Technologyga ama telecommunication technology ha noqoto ama waxay daroonta iskaga celiyaan ha noqoto, labada midna mayna reer galbeedku siin, way u aamuseen.
Marka sababta keenaysay in China dagaalka sidan ay usoo gasho, danaha Itoobiya oo xilligan ay ka leedahay, iyadoo la ogsoon yahay in markii hore danaha Itoobiya ay si aada ugu xirnaayeen dhinaca reer galbeedka, marka China inay u wareegaan xilligan oo danahaasi ay dhinacaasi xiriirka noocaasi ah oo keenaya in dowladda Itoobiya ay difaacdo China, muxuu yahay oo soo kordhay?
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaanu ifiyo walaalkayow.
China waa wadanka diasporaha adduunka ugu badan Ethiopia ka jooga. 17,000 oo shaqaale iyo shirkada abaa ka jooga Ethiopia. Ma jiro hal wadan oo adduunka jooga ilaa Soomaalida ku qaxdayna ha noqotee, hal meelood wadan oo kale oo ka baxsan Ethiopia oo 17,000 ay ka joogtaa ma jirto. 82 shirkadood oo dhismayaasha, beeraha, qalabka satelliteska waxaa ka shaqeeya, telecommunicationka ka shaqeeya oo joogaana way jiraan. Danaha ugu badan bay China ka taa waxaa kaaga daran dhammaan macdanta iyo shidaalka uu ku jiro ka deegaankeena Soomaalidu waxa weeyaan China gacanta ku haysa. Dagaalka reer galbeedka iyo Chinana hadda ma soo bilaaban. ONLF markay ku leynaysay Cobole, reer galbeedka ayaa fiidgaraynaya oo ka dambeeyey. Layntii ONLF la laayay ee wadanka laga saaray taraayaha casriga ah lagula dagaalamayna China si toosa usoo galay dagaalka. Waa tii ONLF-na banaanka looga saaray wadanka oo dhan. Marka dagaalka China iyo Maraykan ee Ethiopia kuma cusba arrintan. Marka weligiiba wuu kusii jiray, arrin sii socotay wey.
Waa tahay. Wadahadaladii u dhaxeeyey Abiy Axmed iyo dhinaca TPLF muddo way hakadeen. Hadda ma halkaas ayay ku joogsan doonaan mise mar kale ayaa laga yaabaa in arrinta laisku soo dhaweeyo oo wadahadal oo bilowda, maadaama markii hore TPLF iyo rajadeedii ahayd inay Addis Ababa la wareegi karaan hadda ay u muuqato inay meesha kasii baxayso?
Walaal, waxa weeya waa sax, waa fikir su-aal oo la isweydiin karo. Goolasha ayaa go-an Abiyu, goolasha ayaa go-an TPLF, labadubana waxay ku qasban yihiin hadda miiska wadahadalka inay yimaadaan. Hadday iman waayaan maxay ka ku dambayn doontaa baan shacabka Soomaaliyeed, maadaama oon marar badan waxaan tiifiyada ka sheega dadku ay inta badan arkaan, aan rabaa maantana inaan usii odoroso. Ta koobaad waxa weeye, TPLF hadday ka soo baxday dagaalkii, rajadii laga qabay inay qabsato Addis Ababa oo ay maamul dib u heshana ay baaba'day, dhaqaalahooduna uu hooseeyo, haddii aynan Xumaraay qabsan eg oo aynan wadada Suudaan iyo Ethiopia iyo Tigray aynan sida ugu dhaqsaha badan u furin, iyagaa iscuni doona. Laba gruub bayna u kala fadhiyaan asalba, oo gruubkii hore iyo gruubka cusub ee TDF la yidhaha weeye. Abiyu marka dagaal laga soo baxo Soomaaliya eeg, adduunka meel walba eeg. Soomaaliya markay dagaalkii 7-7 galeen ku rafaadnay, waadaweed Cira afgembi sameeyey, waad garanaysaa. Meel walba Mingista Xeelamarian dagaalkii markuu galay adiga ogaa intaasoo afgembi baa la isku day. Waa wax caan ah. Abiyu iyo tiimkiisuna way iscuni doonaan. Marka labaduba si ay u survive garoobaan waxay ku qasban yihiin inay iyagu wada hadlaan oo heshiiyaan. Intaa un bay awood ku heli doonaan. Marka waxaan qiyaasayaa inay wada hadal isugu iman doonaan, walaal.
Waa tahay. Suurtagal ma tahay marka dhinaca dowladda federaalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo in ay ku adkaysato in dagaalka sii wado ilaa deegaanada kale ee hadda gacanta ay ku hayaan TPLF ay la wareegayaan?
Uma malaynayo, kuma dhacaan arrintaa, waayo laba saddex arrimood dartood walaal uma suuro galayso, ama aan afar idhaahdo, afar arrimood dartood uma suuro galayso. Waa midda koowaade, ciidankii wadankan wax qaban lahaa ee ku dagaalami lahaa Tigray waa wuu ku dhammaaday meesha, waa hal dhintay iyo hal dhaan raacay weliye. Ta labaad ee meesha ku jirtaa waxa weyaan, markay noqoto wadanka gudihiisa inaad ku dagaalanto, daroontu dee markay dadka kuu jabhadeeyaan waxba kama geli. Marka Abiy hadduuna stupid ahayn wuu garanayaa dagaal uu hadda Maqale iyo ku qabsado Tigray inayna suuragal ahayn. Waa ta labaad. Ta saddexaad ee meesha ku jirta waxay dhaqaalihii wadanku hashu dhulka ku hayaa wuxuu ku socdaa daawaha Ethiopia. Sidaas daraaddeed wadankii double digit dhaqaalihiis ku kacaya maanta zero taxta zero buu maraya. Hadduu dagaalkan kusii jirana, dagaalka maalintii waxaa lagu qiyaasaa 1 milyan oo dollarka Maraykanka abaa maalintii baxaysa, oo ama dhaqaala ama rasaasa ama ku baxaysa. Kama bixi kara Abiyu, waa fire sidii caws la saaro oo kale dhaqaalaha waddanku noqonaya. Ta saddexaada meesha ku jirtoona uga sii bixi kara waxa weyaan gudihiisa hadda is-aamina. Markuu imika banaanka u baxay ee uu jannadii la kulmay, xogo badan uuna hore u ogeyn buu soo ogaaday. Waa sababta usoo cararay Addis Ababa ugu soo noqday markiiba maalmihiiba. Sababtaas waxa weeyaan dhexdiisa khilaaf badan ayaa ka jira. Maalin dhowna waxaad arki doontaan saraakiil badan iyo mas-uuliyiin badan oo la cunay oo la eriya baad arki doontaan. Ta saddexaad wey. Ta afraad ee meesha ku jirta waxa weeyaan reer galbeedkii oo dhan baa cunaqabatayn kusoo rogo oo u arka nin reer bari dhabarka saaray. Sidaas darteedna haba dhutiyaan weligood iyo allow dekanadooda way la daba meeri doonaan ma ilaa ay ka gacanta kaga soo dhigaan Abiyu. Marka taasina way afartaa arrimood dartood Abiyu dagaal ma sii wadi karo.
Waa tahay. Dhinaca TPLF waxaa heshiis la galay oo aan ogeyn markii ay soo dhowaadeen in ay ku biireen ururo badan oo ka jira Etoobiya oo dhinaca Oromada, Amxaarada iyo Canfarta, meelo badan oo kamid a. Marka arrintaasi Dadkii heshiiska markii hore la galay saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa, halkeese ayay ku kala sugan yihiin hadda?
Run ahaantii dee heshiiska waxa weeyaan arrinta Soomaalida inaan raba inay ka bislaato waxa weeyaan asalba markaynu heshiis galayno waa heshiiska inaynu ka eegno danta ummadda Soomaaliyeed. Ujeedadu ma aha inaan ka eegno yaa maanta guulaysanaya, yaa berri guulaysanaya. Waxaad u ekaanaysaa nin dan raadinaya, laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed dan u wada. Marka heshiiska TPLF lala galay halkaa lagula galay, anigu waxaan u qabaa wuxuu ahaa iska heshiisteed uun, macnaha dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkay. Laakiin TPLF waa tii ummaddeena shalay toola dhibaataysay. Heshiiska lala gelayaa waa inay kolka hore apology ka bixiso ummadda dhibkeedii, waa marka labaad inay qirtaan inay Soomaali ku khaldameen. Heshiisyadaasi marka waxay iska hayn heshiisyo iska inta badan u badan iska yar laablakac, laakiin waxa aan qiyaasayaa dee waa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka unba ahaa, haddana wax saasoo ka naasacadiba ma jirto yaa ila tahay.
Laakiin ururo kale waxaa jiray dhinaca Oromada iyo Amxaarada iyo sidaasoo kalena heshiis la gala, soo maha?
Ha, iyaga laftoodu waa same wax dee, waayo oolaa ugu tun weyneyd heshiisyada wixii ugu horreeyey ee la galay TPLF. TPLF na oola way ku hongowday oo intay hubkoodii iyo rasaasteedii siiyeen dhulkoodii gaadheen oo yidhahdeen wartaaba xataa waan siinahay, iska celiya Abiy iyo tiimkiisa iyo tiimkan Oromada haysta, iyo iska celin kari waayaan. Marka way ku lugo-een. Marka uma malaynaya inay waqti badan ku sugin.
Waa tahay. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo kale arrintan waxay ka abuurtay khilaafyo iyo in lala kala safto oo qolooyinna ay yidhaahdaan dagaalka Itoobiya Soomaalidu banaanka ha ka ahaato oo aysan wax lagu ku yeelanin, dhinaca kalena ay yidhaahdaan dagaalka Itoobiya qeyb ayaan ka noqonaynaa, TPLF ayaan la dagaalamaynaa, dowladda federaalkaan taageeraynaa, oo ay mas'uuliyiin qaarkood ay ku dhawaaqaan xataa dagaalka inay tegayaan oo ay ka qayb galayaan. Marka saameyn intee la eg ayaa dagaalkani Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ku yeeshay?
Run ahaantii Soomaalida hogaanka meesha joogaa ma uuna noqonin wixii laga filayay ahaa inuu ummadda u hago midnimo, isku duubni iyo inay isku tashato. Isla markiiba wuxuu isna dabada geliyey sidii kii horeba uu Tigraa dabada ugula jiray, kana Axmaaro islahaa way ugu tunroon tahay hadda Itoobiya ayuu dabada geliyey. Arrintaasi waxay keentay inaan Axmaaro si toosa ula safarno. Shacabka intii caqligiisu shaqaynaysa smartiga ahaydna waxay yidhahdeen war anagu Itoobiya maalin boqolo lagu duulayo, shalay annagaana lagu duulayo, Oromaa lagu duulay, Canfar baa lagu duulay, Axmaaraa lagu duulay, waxaan jeedaa Tigree baa lagu duulay, maantana Tigree baa dib loogu duulaya. Annagu maalin walba in shacab Etoobiyaana lagu duulo annagu gargaari mayno. Waxa weeyaan ma jeclin TPLF waxay ku samaysay shacabka iyaga, raallina kamanaan ahayn, laakiin in shacabka Tigree la laayo oo la dhibaateeyo dadka caqligani waxay ku odhanayaan anigu qayba ka mid ahay in maalin walba group Etoobiyaana lagu duulo oo shacbi masaakiin ah oo meel degan la dulmiyo oo inta tawaangida loo cabaystana laayo riyaa raalli kamani. Marka labadaa group bay u qaybsan yihiin. Marka groupkan uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa iyo tiimkiisu ee Mr BB waxay iyagu taageersan yihiin in Tigree la xasuuqo, la laayo, lagu weeraro godadkooda, carruur dumarkooda la kufsado, hawshaasay iyagu taageersan yihiin. Annagu laakiin waxaan leenahay TPLF criminal kasta oo ay ahayd waa shaksiyo shacabka Tigree in lagu tacadiyey, ka Oromo in lagu tacadiye, ka Axmaara in lagu tacadiye, ka Soomaaliya in lagu tacadiye, midna diyaar labadaa group baa loo kala safan yahay walan.
Waa tahay. Waxaa jirtay ururka Siraaj oo kale horey waxa uu shaaciyey in uu ku biiray golaha deegaanka danaha shacabka iyo badbaadada oo Nairobi laga aas-aasay. Sidoo kale waxaa jirtay in isla ururkaas dana uu soo saaray inuusan ururkaas ku biirin, shaqana uusan ku lahayn, isla markaana uu ka soo horjeedo. Marka ma ururka ayaa laba u kala jabay mise waxaad ku biirteen mid ka mid a?
Horta ururku dee waxaan u malaynayaa urur xoghayihiisii kula fadhiya, de xogtiisii waad haysaabay ila tahay. Marka dhaatadiisii oo dhanna halkanay iigu jirtaa, way ii dhan tahay, waan hayaa dadka liiska ku jiray intay ahaayeen, inta guddi fulin ahayd, inta golo dhexe ahayd, say nin walba shaqadu hayay. Mustafa Maxamuud Cumar oo madaxweynaha deegaanka maanta ahay waxau ahaa hogaankii xogta iyo informationka ee ururka ayuu ahaa, guddiga fulinta xubin kamidana wuu ahaa. Maxamed ninka la yidhaha Gurxan waa guddoomiye ku-xige, guddoomiye waxaa noo ahaa Maxamed Sheekh Cumar, xogayaha guud waxa ahaa aniga. Guddiga fulintu 11 bay ahaayeen, golaha dhexaana 45 bay ahaayeen. Tirada rasmiga ah marka memberka laga tago waa intaa weyn. Dadka hadda ku biiray golaha shacabka ee soo saaray waa 99% dadkii Siraaj ahaa oo u arkayay danihii iyo siyaasadii Siraaj ahayd Mustafe iyo tiimkiisu inay ku biireen xisbigii dadka dhibaateeyey ee Soomaali, shacabka Soomaalida ee uu ka tegay inuu si toosa ugu biiray, islamarkaana officially uu isaga baxay.
Ayuu noogu qoran yahay annaga. Ciddii la shaqaysay ee BB ku biirtay ee kale ee sida Gurxan iyo raggii lamidka ahaa ee iyaguna ku biiray walaaladay ee iyaguna TBA hadafkiisa qaatay, waxay dhammaan ka tanaasuleen xisbiga BB, xisbiga Siraaj hadafkiisii. Marka horta haddaan kuu caddeeyo siday wax u kala dhaceen, dadka ku biiray waa dhammaan guddigii fulinta iyo golihii dhexe intii u badnayd marka laga reebo laba nin, Mustafa Maxamuud Cumar iyo Gurxan. Guddiga fulinta intoodii kale oo dhan waxay ku biireen, waxay ka qayb ka ahaayeen go'aanka qaadashada lagu biiray halkaa. Taasi waa taas. Tan labaade ah soo bixinta inuu soo qoro wax, dee Mustafa ha ku soo qoro magaciisa hadduu run sheegayo. Walaalkay madaxweyne Mustafa isagaa Siraaj ahaayoo guddiga fulinta ku jire, magaciisa Gurxan ha ku daba qoro. Midda kale, liiska ay soo kala saareen Mustafe oo ku isticmaala magaca la yidhaahdo Jigjiga Inside, isagaa qoray. 6 saacad, 4 saacadood kadib buu soo saaray Gurxan. Marka walaalkay waxaan leeyahay, Gurxan annaga sharaf buu naga mudan yahay. Gurxan waa nin odaya, waa nin walaalkay nala soo shaqeeyey, ceeb nagama mudna. Laakiin qofkii danaystaa ururka hadafkiisa wuu ka tanaasulay ka dhigan tahay. Marka waxaa ila qurux badan inaynan qashqashin ujeedada iyo hadafkii ururkan ay ka mid ka ahaayeen ee sharafta lahaa ee shacabka Soomaaliyeed ku hirto ee hadafkiisii ah. Ciddii marka Minilik system gashay iyo in Ethiopia one diineed, one dhaqan, one luqadood lagu soo celiyo, ciddii Mustafa ku taageeri ee ku dabagelaysa yaynan magaca Siraaj isticmaalin.
Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn hadafka aad marka hore u aas-aasteen iyo ujeedooyinka aad lahaydeen ururkan. Danaha ururka Siraaj markii hore inuu ka shaqeeyay ay ahayd maxay ahaayeen?
Sidaad og tahayba, waan kuu soo diri karnaa walaalo. Wuxuu lahaa political strategy cad buu lahaa oo la shaaciyey oo adduunka oo dhan meel walba tvshada o dhan laga sii daayay. Ujeedadeedu waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed isagoon cid bini aadan oo kale u baahnayn inuu isku tashado, maamulka deegaanka hogaaminayana maamul shacabka Soomaaliyeed intuu wada fadhiisto oo uu ka tashado ninka ay u arkaan inuu shacabka kelihiisa noqon karo lagu magacaabo. Ereygaa way wada garanayaan dhammaan. Siraaj wuu ku qoran yahay dastuurkeyga in ay noqoto xulashadu from Somali people ee laakiin qof salad lagu keenay inay noqoto ma ahayn. Sidaas daraaddeed qorshuhu markuu ahaa Cabdi inaanu ka takhalusno, deedna aanu dhisno dowlad noocaa ku salaysan bay ujeedadiisu ahayd. Laga bilaabo maalintaana shacabka Soomaaliyeed uu isagu isku tashado jeedintan maamulka Adisaba loogu sameynaa oo meesha ka baxo. Arrintii sidaa ahayd, Mustafa intuu Abiy iyo tiimkiisa iyo niman Axmaara dabada ka galay ayuu afduubay ujeedadii oo dhan. Sidaas daraaddeed dhammaan xubnihii Siraaj ee caqligoodu shaqeynaya o dhan waxay dhahdeen annagu kuma jirno, ujeedada iyaduna intaa maahan. Sababta aanu dhammaan banaanka uga joogno, guddoomiyihii, aniga, guddigii fulinta oo dhan way badayna, Cabdiqaadir Maxamed, Axmed Xasan Xaaji, Axmed Xasan Baaji, dhan imise iyo imise, waa 11 baan ahay marka laga reebo Mustafa iyo sagaalkii kale weeye. Marka go'aankani go'aanka saa ku salaysan buu ahaa. Fikirka laysku diidan yahayna waxa weeyaan, war annagu shalay toole Tiree dabadhilif in loo ahaado, maantana Mustafa aad Axmaara dabadhilif u ahaato, Siraaj raalli kama ah. Siraaj wuxuu rabaa inta la isu yimaado oo meel la wada fadhiisto in macnaha la wada tashado oo madaxweynaha iyo cid walba go'aan walba la qaadayo go'aan Soomaaliyeed u noqdo. Annagu horaan uga mahmana, waxaan Allah oo la kala miidan yahay, Mililig hay raacin. Marka ninkii Mililig, Doctor Mililig raacaya isagay u taala.
Waa tahay, laakiin markaad ka eegtid Mustafa oo kale oo aad tiri, madaxweyne Mustafa oo kale oo aad tiri wuxuu ka tirsan yahay ururka, haddiiba xubin ka tirsan ururkii Siraaj uu madaxweynihii dowlad deegaanka yahay, maxaa diidan inaad hor fadhiisataan oo kala hadashaan wixii aad ku wada shaqayn kartaan?
Waa lagala hadlay. Anigu Jigjigaan tegey, guddoomiyaha Maxamed Sheekh Cumar wuu tegey, Axmed Xasan Baaji wuu tegey, Jamaal Diiriye wuu tegey, dhammaan dadka oo dhani way wada tegeen. Hal qof oo aan tegin oo aan Mustafa la hadlini ma jiro oon ku odhan walaalo waanu ku ixtiraamaynaa, walaalkayaa tahay, annagu xilku muhiim nooma aha, waxa muhiim noo ah hadaf, hadafkii ma fulinaysaa? Mustafa si cad buu u diiday. Weliba wuxuu soo saaray warqad ah qurba joogtu inayna waddanka shaqo ka qaban karin. Marka sidaasaa lagu kala tegay duhur cad. Marka shaksiga isagu danaystay ee Mustafa iyo gruubkiisa waa shaksi, waxaan ka hadlayaa hal shaksi, shaksiga danaystay Mustafa gruubkiisa raacay, fadlan yuunan sharaftii iyo qiimuhu ku dhex lahaa shacabkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo hadafkii quruxda badnaa ee Siraaj yuunan wejiga iska cambaaraynin baan qabaano.
Waa tahay, idinku waxaad sheegteen marka inaad ku biirteen golaha danaha shacabka. Golaha danaha shacabka markii aad ku biirayseen, Mustafa iyo madaxweyne Mustafa iyo dadka kale ee hadda diidan ku biiritaanka in ururkaasi lagu biiro, ma kala hadasheen oo ma u sheegteen, maadaama xubno ka tirsan ururka Siraaj ay yihiin, in Aada ku biiraysaan halkaas?
Waa loo diray shirkii lagaga wada hadlayay iyo invitationkii nin walba waa loo diray. Nin walba inuu doomiyaha dee arrintan iskale iyo xogayaha waa inuu iclaamiya ay tahay. Cid walba waa loo diray inaan intaan lagu biirin go'aan in laga qaato. Cid walba waa loo diray, waa lagala hadlay. Ciddii ka soo qayb gasho dee kooramku hadduu qabsoomo shaksi looma joojiyo, adduunka waa taqaanaa. Marka dee run ahaantiina way iska caddaayoo de adigoo BB oo Abiyu hoos jooga, Abiyu iyo siduu wax u wada cid diidan dee inaada ku biiran way iska caddahay. Marka inaynay ka soo qayb galeen way iska caddayn iyagona, laakiin waa lagu sharfaya, waa loo diray, kamana aynay soo qayb gelin.
Waa tahay. Marka hadda ma waxaan dhihi karnaa ururkii laba ayuu u kala jabay oo laba qaybood uu kala yahay? Ma waxaa la dhihi karaa waxa uu ku biiray golaha? Halkee ayaa loo qaadi karaa ururkii hadda marka? Bas isaga dhanba waxaa la dhihi karaa qaybo meelay aaday oo mid walbaaba nina qaybtiisa wato.
Ururku walaal waa intact, wax ka xunna ma jiro. Guddi fulin ahaan shalay oo u dambeysay waa la shiray iyo golihii dhexe intoodii badnayd, dee shaksigii dee duruuftiisu ay u saamixi weyday mooyaane. Waxaana adduunka walaal ururadu sibay u shaqeeyaan, majority bay ku shaqeeyaan. Haddii sheekadaas noqoto dee qaylo qayla maqadee ku qabsa hadday noqoto waa wax kale oo shaksi uu deedna rabo inuu ka daba qaylo ama laba shaksi intuu magacyo meel ku soo qorqoro oon ururkaba ka mid ahayn, wax muhiima maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ururka majoritygiisii iyo dhammaantii intii badnayd, golihiisii dhexe, guddigiisii fulinta, majoritygiisii way wada hadleen, go'aankan waa la rogrogay, guddi baa loo saaray, waa la isla fahmay, waa la isla arkay, saasaa loogu biiray.
Marka maxaad go'aansateen ugu dambeyn oo isku raacdeen?
Annagu danaha shacabka Soomaaliyeed inaan ka shaqayno, cid kasta oo kala shaqeyn ururka Siraaj asalba haddaan taa inaan rabo way garanayaan dhammaan raggan shaksiyadan xataa diidani. Annagu waagii waxaan nidhi ama hadduu qofku iltixaad yahay, hadduu ouna nabadiid ahayn, hadduu yahay muxuu ahaaye WSL SLF, hadduu yahay muxuu ahaaye xataa Abiy hadduu la shaqeeyo Cabdi Iley oo shacabka deegaanka Soomaalida uu yahay, laakiin uu qaato hadafka ummadda lagu badbaadinayo Siraaj, wuu ku biiri karaa. Ururka iyagu markii horeba urur ummadda Soomaaliyeed midayntiisa Abuu ahaa. Soomaali oo dhan baana ka muuqatay shaksiyadii si yar qabiil ah qof ugu heelinaya annagu ma garan karayno, laakiin Soomaali oo dhan qabiil walba wuu ka koobnaa. Qabiil walba Soomaali ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo odhan karin ama xubin guddiga fulina ama xubin golo dhaxan ka ah 37da qabiil ma jirin, imikana ma jiro. Sidaas daraaddeed shacabka Siraaj waxa uu mar walba diyaar u yahay cid kasta oo danaha Soomaaliyeed ka shaqeynaysa inuu qayb kamida noqdo. Ururkan iyo ururada kale ee dhammaan isugu wada yimid hadda ururadan danaha shacabka oo dhanna qayb kamida ayuu ka yahay Siraaj. Saasaan ku cadaynaya waxa.
Waa tahay. Marka arrintan way soo noqnoqotay oo khilaafaadka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira waxaad u malaysaa marba mar ka dambeysa in hadba weji cusub ay gelayso. Maxaa diidan dadka Soomaaliyeed in ay isku tagaan oo hal go'aan ay qaataan oo danaha deegaankaasi dadka hoggaanka u ah looga dambeeyo, garabna lagu siiyo?
Waa sax, waa fikir saxa weeye walaalo. Tusaalaan ku tusaya, ONLF ma annagaa kala qaybinayna, ma Siraaj baa kala qaybinaya? Waa maya, shacabka Soomaaliyeed baa kala qaybinaya, maya maamulka meesha joogaa kala qaybinaya. Ethiopia waxay PhD ku haysataa inay xisbiyada burburiso oo ay xisbiyada dhex gasho. Eeg, OLF aawaday iyadoo madaxdii joogto iyo qaarna ay xidhay, qaarna ay dowlad cusub u dhistay iyo maamul cusub. Marka waa wax iska caadi ah walaal. Marka gumaysiga ayaa dhaqankan leh inuu shacabku, hadduu shacabku midoobo oo hal ummadeed lagu dabafaylo oo hal shaksi mas'uul laga wada dhigto oo lala socdo, soo guul gaari maayaan. Shacabku iskama celinayaan oo waxaan danahooda ahayn nagala tag ma odhanayaan oo ma diidayaan. Dowladda Itoobiyana waxay rabtaa inay Addis Ababa uga soo yeedhiso maamulka deegaanka iyo Soomaalida, shacabka Soomaalida inay uga yeedhisay rabtaa. Taasaa kalifaysa walaal. Marka kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ma aha, waa kala qaybin lacag iyo sirdoon iyo ciidan iyo xoog iyo wax walba lagu bixiyo si shacabka Soomaaliyeed unoo midoobo.
Marka maxaa keenaya marka haddiiba saas loo og yahay in loo hoggaansamo?
Haddaad u hoggaansanto xaguu ku wadaa? That's the question. Adigu ma waxaad raacaysaa nin Baxradaar kuu wada, nin aaminsan dagaalkii 77 ee shacabka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda ku ansaarantay inuu dulmi ahaa, nin Mingista Xaylamaarium iyo gruubkiisi inuu kaaramarna uga dhiso, nin hal diin in lagu xukumo waddanka federalizationka iyo soomaalinimada meesha laga saaro? Haddaad taa raacaysa dee aday kuu taallaa. Annagu Islaam baan nahay, shacab Soomaaliyeed baan nahay, deegaan Soomaaliyeed baan nahay. Cidnana annagu dabadhili kuma noqon karno, cidnana ma daba istaagi karno. Go'aanka aanu qaadanayna waxa go'aan shacabka Soomaaliyeed leeyahay, ha dheeraato ha gaabnaato, waananu ku guulaysan doonaa baan qabaa 100%.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa daawadayaal. Barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna xaaladaha dalka Etoobiya iyo waxyaabihii ugu dambeeyey intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa falanqeynayay Axmed Cabsiye oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana qadka Skype-ka si toosa ugu jiray. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Cadnaan Cabdi Saxartiid ayaa dhinaca farsamada ka hagayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.